Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiib yaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Isboortiga oo caawa kale aad ka daawataan Asal Sboort iyo sidoo kale applicationkana si. Qodobada haddii aleedmaada caawa barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona Robin van Persie oo ka sheekeeyey jaceylku uu qabo Barcelona kahor inta uusan ka fariisan ciyaarta kubadda cagta, xilli uu sheegay inuu ku sigtay sanadii 2015 inuu ku biiro. Garsoorihii hore ee horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League ee Mark Clattenburg oo ka sheekeeyey dil inuu kala kulmay fariin ah xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xilli sheeko dheer oo arrintan ku aadan uu ka hadlay. Waa ninkan tababaraha, waa ninkan ahaan jiray garsoorahe. Real Madrid oo sheegtay inay marnabo xiise u qabin ciyaartooga kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ninka lagu magacaabo Rodri, oo maalmihii lasoo dhaafay wargeysyada ay qoreen in aad ay kooxda Real Madrid ay u dooneyso. Rio Ferdinand oo ka sheekeeyey qaabka ay ku dhameysan karto horyaalka Ingiriiska xilliyareedka 2025-2026 kooxda Manchester iyo booska ay kaga dhameysan karto. Liiska tababarayaasha ugu badan ee taariikhda kubadda cagta ee lacagaha ugu fara badan qarash gareeyey ayaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka ah. Waxaa kaloo maqli doontaan Marc Andre Stegen oo qaliin lagu sameeyey xilli qaliinkiisi lagu guuleystay. Waa sidii ciyaartooga qaranka wadanka Jarmalka? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudmi doonaa. Real Madrid oo doonin in heshiiska loo kordhiyo 15 ciyaartooy oo marnabo aadan rumaysan karin inay ku guuleysan abaalmarinta weyn ee FIFA Ballon d'Or ayaa sidoo kale barnaamijkeeni qayb ka ah. Waxaana ku jira Paolo Maldini iyo sidoo kale Thierry Henry oo Arsenal iyo Barcelona u ciyaari jiray. Waxaa sidoo kale maqli doontaan Eberechi Eze oo ku dhow kubiritaanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, xilli lala xiriirinayo kooxo kale oo Ingiriiska dhisan. Munich oo si rasmi usoo bandhigtay Luis Diaz oo ay kala soo wareegeen Liverpool xilli contract dheer ay ka saxiixdeen, iyo Cristiano Ronaldo oo kusoo laabanaya horyaalka wadanka Spain ee La Liga, xilli uu ku ciyaari doono garoon oo aad u jeclaa marka uu joogo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ka cawday funaanada cusub ee Barca, xilli ay sheegeen inay funaanadan ay tahay dabcan mid miisaan leh marka ay ku riidaan. Sheeko ku aadan barnaamijka ayaan saaxiib yaal idinkugu soo gudbin doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Sunderland oo usoo dalacday horyaalka heer koowaad ee Ingiriiska ayaa suuqeeda laga yaaban yahay xilli ay soo iibsadeen ciyaartooy badan, waxaana ku jira Granit Xhaka oo ah mid ay 3 sano kala sooxdeen. Qodobada iyo sidoo kale warbixinada suuqa kala iibsiga ayaa daawadayaal barnaamijkeena ku maqli doontaan. Waana mar kale iyo barnaamijka Diiradda Isboortiga.